Dagaalka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray heerkii ugu xumaa abid oo dagaal siyaasadeed uu gaaro. Waxaana dhihi karnaa gacanka hadal waxaan ka ahayn waa la jaray guud ahaanba. Waxaa suuragala in sida uu ra-iisul wasaaruhu ka sheegay khudbaddii uu saacadii lasoo dhaafay ka jeediyey magaalada Muqdisho leysku fara saaro magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xamse Cabdi Barre eedeyntii ugu xooganeed ayuu u jeediyey ee hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana dhihi karnaa waa eedeyntii ugu xooganeed oo loo jeediyey nin hogaamiye goboleeda, wallow ra-iisul wasaaraha xukuumadda lagu xamanayo isaga qudhiisa shalay markii Axmed uu isku dooranayo magaalada Kismaayo inuu garab istaag u muujinayo garya gardarraba. Dooda uu miiska soo saaray Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo ku saabsan in wax walba uu diido hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hadda u muuqanaysa mid markaasi guud ahaanba xiri karta albaabo badan oo furnaa markii hore. Wararkeeni hore ayaan ku sheegnay in Axmed iyo Xamse Cabdi Barre meeshii ugu xumeed ay kala joogaan, laakiin sida ra-iisul wasaaraha afkiisa laga qira markaasi uu ka sheegayba, Axmed waxa uu isku dayay inuu ka shaqeeyo in la rido xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo xilkaba laga tuuray ra-iisul wasaaraha dalka. Arrintaasi waxa uu ku eedeeyey hogaamiyaha Jubbaland inuu ka shaqaynayo isagoo u adeegsanaya baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu ka shaqaynayaa in la rido xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waana gardarro cad oo bareera. Wuxuu ku doodu miiska soo saaray inay maqan yihiin dadka anigaan kursiga ku matalayo, laakiin taasi waa beerlaxawsi siyaasadeed oo ma ahan dhab. Sidaasi waxaa ku dooday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba su-aasha waxay tahay, Xamse markaasi waa Axmed Madoobe ma ridi karaa xukuumadda Xamse Cabdi Barre? Sidaan ku sheegnay bilowgii wararkeenna, xildhibaano ka mid a labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa miiska soo saaray doodo waaweyn oo ku saabsan in la magacaabo xukuumad cusub oo lasoo dhiso, xilkana laga qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda kadib muushinno badan oo ay qoreen. Inkastoo arrintaasi aysan suurto gelin oo aysan dhaqan gelin, haddana fariinta ra-iisul wasaaruhu munaasabadan uu ka jeediyey ee xilka uu kula wareegayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, Xamse waxa uu si gaara uga hadlay arrinta Jubbaland oo ku tiiqtiiqsaday, waxaana uu sheegay in ay joogto meeshii ugu xumeyd abid, maadaama hogaamiyaha Jubbaland uu isdooranayo iskuna caana shubayo, waa siduu hadalku dhigay. Arrintaasi waxuu ku macneeyey inaysan macno badan u lahayn dadka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi Koonfur Galbeed Shariif Sakiin ayaa ku bilaabay doorasho hogaamiye goboleed inuu noqdo, xilkii waa ka tago, Lafta Garanel yaradaa jooga. Hirshabeelle Cali Cusublaa bilaabay, Waara waa tegey, haddana Cali Guudlaawe waa jooga. Galmudug waxaa jooga, waxaa yimid Cabdikariin Xuseen Guuleed, Xaafaa kusoo gaaray xilka, haddana nin la yidhahdo Qoorqoor ayaa jooga. Puntlandna sidaasoo kale Cabdulaahi Yuusuf, Cadde Muuse, Cabdiweli Gaas, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda jooga, iyo sidoo kale hogaamiyaal ka horreeyaba. Wuxuu yidhi xaq ma ahan Jubbaland inay Axmed ku bilaabato Axmed ku dhammaato, arrintaasi waa gardarro, mana aqbali karno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa si gaara ugu tiiqtiiqsaday arrintan, waxaana uu deegaan ahaan ka soo jeedaa ra-iisul wasaaruhu Jubbaland, wuxuuna afka furtay maanta, wuxuuna sidoo kale duray isdoorashada Axmed Madoobe oo uu ku eedeynayo inuu hogaamiyaashii kale ku jihaynayo inay iyaguna isdoortaan. Wuxuu intaasi ku daray hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland inuu ka shaqaynayo qorshe lagu ridayo xukuumadda Dan Qaran, sida uu hadal ku dhigay weeyaane. Hogaanka Jubbaland wuxuu rabaa inuu isku caano shubo iyo in la isku dayo in la rido xukuumadda Dan Qaran. Waxa kale oo uu sii raaciyey madaxweyne Axmed Madoobe ma markaasi uu haysto sharciyad uu ku maamulo doorashada Jubbaland, waxaana uga digaynaa inuu adeegsado awood ciidan. Hadduu awood ciidan adeegsadana innaguna waan adeegsan doonaa. Xamse Cabdi Barre ayaa fariin u diray shacabka degan gobollada Jubbaland, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay inay ka tashadaan aayahooda. Sidoo kalena waxau faray in ciidamada aysan ku milmin siyaasadda si aysan markaasi arrintu u noqon gacanka hadal. Hadalkan waxau yimid iyadoo markaasi xilliga haatan la joogo ay ka socdaan Jubbaland abaabulka doorasho dadban, taasoo hogaamiyaha Jubbaland uu horboodayo doonayana inuu ka shaqeeyo doorasho dadban. Taasi waxay ka dhigan tahay doodda Axmed Madoobe. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa hadda u muuqanaya inuu qaato go'aan xooggan oo ku saabsan sidii meesha looga saari lahaa go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo ee madaxweyne Axmed Madoobe.
Dad badan ayaa se qaba in doodda Ra'iisul Wasaare Axmed Cabdi, waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ay tahay mid markaasi aan suurtagal noqon karin marka laga eego dhinacyo kala duwan, taasoo lagu macneeyey in dooddu ay ku soo biyashuba doonto in ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland doodoodu ay noqon doonto gacanka hadal meesha hadday ku socoto marka la qiimeeyo weeyaane. Dad badan ayaa se qaba in arrintaasi ay tahay mid markaasi suurtagal ka dhigaysa in dhaba cusub loo xaaro gacanka hadal ciidan. Dabcan ra'iisul wasaaruhu uu beelaha fariin u diro degan ee Jubbaland, taasoo u sheegay inay muhiim tahay in la xoojiyo aragtida. Taas ayaana ka dhigan in doodiisu ay hadda u muuqato mid markaasi sii xoogaysanaysa. Waxaa sidoo kale uu tusaale u soo qaatay shirarkii madasha wadatashiga qaran ee ka dhacay Muqdisho, dhowr kulan oo qabsoomay. Waxauu ku sheegay in si iskiisa ugu dambayn Xamse Cabdi Barre uu uga baxay shirkii madasha, isagoo markaasi uu ku sheegay inuu ka dhex arkay dantiisa gaarka. Wuxuu sidoo kale ku macneeyey inaysan jirin waddo hadda u furan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo uu isku dooro karo, taasoo ku tilmaamay inaysan suurtagal ahayn go'aanka hadda la sheegayo in Axmed uu qaadanayo inay iyagu ku qancaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya meelaha uu sida gaarka u duray qaabka beeleed oo Axmed uu wax ku abaabulaya ayaa ka mid ah, oo waxau leeyahay, wuxuu fariin u diray dadka beelaha degan Jubbaland, isagoo ugu baaqay inay doorkooda qaataan ama kaalintooda ciyaaraan. Fariinta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana hadda u muuqata mid sii xoogaysanaysa oo go'aano qaraar gaarsii karta meeshii laga filayay, siday muujinayaan wararka hadda soo baxaya. Maxaa ka socda Kismaayo? Magaalada Kismaayo, xarunta Jubbaland, saacadihii ugu dambeeye kulamo xooggan ayaa ka dhacay. Kulamadaasi ka dhacay waxaa diiradda lagu saaray in hogaamiyaha Jubbaland uu ka shaqeeyo sidii kursigan 25-ka Nofembar loogu soo celi lahaa. Guddiga doorashada ayaana soo gebagabeeyey wadatashyadii ugu dambeeyey ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay, waxaana hadda socdoo kaliya go'aanadii ugu dambeeye lagu gaarayo ee sidii loo xooji lahaa aragtida shaqada guddiga iyo sidoo kale doorashooyinka Jubbaland. Shaqooyinka guddiga iyo sidoo kale xuduudaha doorashooyinka Jubbaland ayaa markaasi waxa ay salaadiinta dhaqanka Jubbaland ka shaqaynayaan iyo iyaguba sidii loo soo gudbi lahaa xubnaha ka mid noqonaya golaha wakiilada baarlamaanka Jubbaland oo kuwa hadda jooga loo bedeli lahaa. Sida ku cad habraaca doorashada, dhaqanku waxay si toosa u maamuleen, yacni ay u qaateen go'aano ku saabsan in doorashada la dedejiyo, iyadoo markaasi laga amba qaadayo kulankii ay la qaateen Axmed Madoobe ee ku saabsanaa in la xoojiyo afkaarta doorashada iyo ballaarinta doorashada. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo waxaa looga dhawaaqay guddi doorasho barbar socda. Guddigaas ayaana lagu sheegay inuu yahay mid gaara oo mucaaradku ay soo xuleen, waxayna ku macneeyeen guddigaas inuu yahay guddi loogu talagalay sidii iyaguna ay uga shaqayn lahaayeen doorasho dadban oo gaara oo ay qabsanayaan. Arrintaas ayaana ah go'aan kaloo weyn. War-saxaafadeed ay soo saareen guddigu waa xubnaha musharaxiinta u taagan doorashada Jubbaland ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo, waxay ku sheegeen inay iyaguna si habsami leh uga shaqayn doonaan doorasho dadban oo ay ku qabanayaan magaalada Kismaayo. Waana xubnaha midowda musharaxiinta Jubbaland la magac baxay guddigaanay ku sheegeen guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka, waxayna baaq u direen odayaasha dhaqanka, waxgaradka Jubbaland in ay u fududeeyaan soo xulista xildhibaanada cusub ee ku biiraya. Waa laba guddi doorashay noqonayaan. Marka dowladda dhexey sidoo kale fariin u direen, waxayna u sheegeen inay aqoonsato xubnahan xildhibaanada lasoo xuli doono iyo madaxweynaha ay dooran doonaan Axmed Madoobe. Waxay u arki doonaan, ayay ku sheegeen, shakhsi fallaaga ah oo aan haysan sharciyad. Sidoo kale waxay markaasi u istaageen, siday sheegeen, wada shaqaynta dowladda dhexe iyo sidoo kale inay dowladda dhexe Soomaaliya kula macaamilaan, taasay ku sheegeen in iyaguna toddobadan xubnood ay magacaabeen ay ka shaqayn doonaan go'aan ku saabsan arrimaha doorashada Jubbaland. Fariinta guddigan ayaa sidoo kale u muuqata mid xaaladda ka sii daraysa marka la qiimeeyo weeyaane. Wararkii ugu dambeeya hadda waxay muujinayaan in sidoo kale ay jiraan isku dayo xooggan Iyo tallaabooyin dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadayso. Sidan wararkeena saakaan ku sheegnay, gobolka Gedo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin ciidamo loogu talagalay inay Kismaayo gaari karaan xitaa berri ka maalin. Waana sabab kaloo culus marka la qiimeeyo oo suurtagal ka dhigaysa in magaalada Kismaayo la isku arki karo, wallow ciidanka Axmed Madoobe uu haystay Jubbaland ay isku fidiyeen hareeraha magaalada iyo meelaha laga soo galaba. Taasi waxay ka dhigan tahay dooduhu inay sii xoogaysan doonaan. Dad badan ayaase qaba in doodahan ay ku biyo shuba doonaan meelaan la filayn. Khudbadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaase u muuqatay mid markaasi xasaasiyad cusub ku abuurtay xiisadda doorashada iyo xal in la helaba, taasoo ka dhigan in la filo karo go'aan ka duwan midkii hore. Fariinta uu ku maagay waa fariinta uu diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayuu sidoo kale ku macneeyey in dooduhu ay ku biyo shuba doonaan gacanka hadal inay ku dhammaato. Taas ayaana ka dhigan in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe fariintaanay tahay midii ugu horreyso si official ah uga soo baxda hogaamiyaha waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Muuqaalkan waa maruu ka hadlayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee arrimaha doorashada Jubbaland iyo fariinta uu u diray Axmed Madoobe, isagoo ku macneeyey inaysan suurtagal ahayn in la dhagaysto hogaamiye uu ku sheegay inuusan haysan sharciyo doorasho. Waa siduu hadalku dhigay.
Haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag, ilaan wax ma dhaantid geed. Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad, oo ah dastuur aada loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. Processka Kismaayo ka socdo ee madaxweynuhu wado waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina niriir xalaala ma dhasho, mana la aqbali karo. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland in ay tashadaan, kana tashadaan sidii uusan u dhici lahayn firaaq siyaasi ah. Ciidamada amniga ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda, si professionalana ay shaqadooda u qabsadaan, difaacaan dalka, lana jihaadaan oo la dagaalamaan cadowga, oo ay joogaan furmahooda, ilaaliyaana nabadgelyada shacabka. Walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada marna u adeegsan arrimaha siyaasadda, waana dembi aan la isooga hari doonin hadday dhacdo, waxayna keeni doontaa hadday dhacdo burbur ku yimaada ciidamada muhiimka ah ee muddada dheer la soo dhisayay. Waxaan guud ahaan reer Jubbaland ee ugu baaqayaa inay ilaaliyaan midnimadooda, ilaaliyaan midnimadooda, nabadooda iyo xasiloonaantooda, in ay taageeraan dadaalka ay dowladdu waddo, federaalka, dowladda federaalkii waddo, ee ay ugu jirto sidii ay awooddooda ugu soo celin lahayd, isla markaana ay u exercise garan lahaayeen gogashii qaran. Maalmahan waxay qayla ka soo yeeraysaa maamul goboleedka Jubbaland. Maxaa keenay qayladaas? Waxaan ogsoonnahay in madaxda Jubbaland ay horseed ka ahaayeen dhammaan go'aamadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee dalka loogu.
Jihaynayay doorasho qof iyo coda. Waxay saxiixeen dhammaan heshiisyadii arrintaas lagu go'aaminayay oo si gaar ah ugu xusnaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, in la dhiso hal guddi oo qaran oo loo yaqaano Guddiga Qaran ee Doorashooyinka iyo Sohdimaha, guddigaas oo qaban doona dhammaan doorashooyinka dalka, in dalka laga sameeyo xisbiyo siyaasadeed iyo in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Madaxda maamulku waxay si mug leh uga qayb qaateen ansixinta labada aqal ay ansixiyeen arrimahaas aan kor ku soo xusay. Haddaba markii la soo gaaray fulinta heshiisyadaas oo qaarkood ama inta badan ba isu beddelay arrimo dastuuri ah, maadaama ay labada aqalba saxiixeen, madaxweynuhuna saxiixay, labada aqalba u codeeyeen, madaxweynuhuna saxiixay, ayay diideen inay fuliyaan, isla markaana ay ka kaceen gogashii qaran ee madasha qaranka. Taliyaha cusub waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaan hambalyeynayaa, bogaadin.
Waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Daawadayaal, saad maqlaysaan, Xamse Cabdi Barre oo doodiisa miiska soo saaray, khudbadiisu waa dheereed oo dhowr iyo 20 daqiiqo ayuu ka hadlay arrimaha doorashada Jubbaland, arrimaha Somaliland, arrimaha ammaanka, qodobo kaloo waaweyn, arrimaha mucaaradka iyo doorasho qof iyo coda sida loo qabanayo. Doodiisu way xooganeed. Wararkan wararka dambe ayaanse ku faaqidi doonaa wixii kusoo kordha arrimahan iyo sidoo kale warbixino kaloo ku saabsan doorashada Somaliland halka la kala marayo ayaan muuqaaladan muuqaalka ku xiga ku faahfaahin doonaa. Inala jooga.